Markii in la waday, in la geeyey meel oo amhirna soo dhawaadeen, in la waday oo la geeyey meel oo tuulo oo Daafeed la yidhaahdo oo la soo meheriyey, ay $300 meherka ka dhigatay. Markay soo laabatay inay ninka habeenka u diiday, laba u diiday, saddex u diiday, wiig dhambaalka u diidaneed. Markii dambena adiga lagu yimid, lagugula kulmo meesha la yidhaahdo Ex Control Afgooye, meel maqaayad ama suuqa xoolaha, kadibna aad adiga gabadha marlabaad bixisay. Sax miya?
Sax waay, haa.
Laakiin xogta ahays maxay tahay inaysan Maryan Axmed marka hore Daafeed aadin oo Xamar lagu dhex meheriyey?
Daafeed dhan maba aasaninba.
Ha, taas beena sheegtay, qodobkaas been igu qora, beena sheegtay qodobkaas. Okay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, gabadhaada marka dambe way uurowday, 2 bilood oo uurahay yeelatay. Markay 2 bilood oo uura yeelatay kadib, adigu ayadoo isbitaal ku jirto oo gabadhaada dhiiggeeda la la'yahay oo xaamile ay tahay oo laba cunugoo mataana ay waday kusoo wacday, ma kugu tiri, "Aabe, waa xanuunsanayaa, isbitaalkan ku jiraa, uur baan leeyahay, ii imow"? Ee maku tiri, "Ani waqti kuuma heli karo, wiilkan kuu soo dira walaalka"?
Hobyaan jira markaas, ani meel laga imaan kara ma joogin ma kaste.
Xagee jirtay?
Hobyo badaa saarnay, ani berina ma joogin ani ma kaste.
Hobyo maa joogtay?
Aa.
Oo nin reer Hobyoodaa tahayba?
Aa.
Ha, waayahay. Okay, gabadhaada intaan u gelin sheekadeeda, waxaan rabaa gabadha aad dhashay hooyad maxaa la dhahaa, magaceeda sheeg.
Wiili Axmed Xasan Allah.
Wiile Axmed Xasan maxaa loogu daraa?
Wiili Axmed Xasan, intaasay igu sheegtay ana, intaas iga dhiman oo waa iga umul raac.
Okay, neenaas ma lahay aabbaheed ama awowgeed?
Maaneesi wax taas wax lana iima sheegin.
Say u ekeyd? Ii tilmaam, say u ekeyd?
Gabar case ah oo isha caleel ugu jirto.
Maxaa tiri?
Isha caleel ugu jirto, isha oo maaragta midigta isha bidaxda caleel ugu jirto, caleel cad ah.
Macnaha inay laceyd marka waxba loo geliyey, ilaa loo geliyey oo fake ah.
Ilaahi tacaala ay ku noqoto, waxba looma gelin, Ilaahay amarkiisa.
Ya.
Biqudratillahi tacaala jadeeca inay ku dhacdaa umaleynaa ana, isha caleel caleelaa ku jirta.
Mid madowda.
Mid madooda nuurka markino dhexdiisa ayaa markin wax cad ku jira oo caleel camal ah oo caseer ah.
Okay, naag dheer ma naag gaaban ahayd?
Waa gaabanta, weyn caddahe, ma jeerteen waa Cumar Maxamuud waaye, ana Cabdullaahi Yuusuf waaye cideeda, saasay ugu sheegtay.
Ree Mahad waay miya, ree Mahad?
Aa.
Adiga iyo Wiile xaggee isku barateen?
Afgooye.
Afgooye.
Ayadoo Garow ka imaada Afgooye kasoo wada ane.
Laakiin Cumar Maxamuud Garow ma degaana, Ciise Maxamuudaa Garow degay.
Garow waa ka imaaday igu tiri ana afkeeda ane.
Marka naagta marka iyay la joogta markaa baranaysa adi?
Afgooye reer ee la joogtay, way kasoo tagtay, rag baa foodeynaya, anoo gaariga maaragtay baabuurta Afgooye dhexdeeda aan joogo, raggii aan kasoo celiyay, soo baxaan dhahay, walaali naaya maxaa halkaan ku dhigayaan dhahay, habeeney hal sac eh haddeera abuu safar ka imaaday tiri, ma kasta soo baxaan dhahay. Marka way soo raacday, cayaalkii aan ka celiyay, war maxaa kartaana gabadha? Maya maya, waa saan waay, kan waay, waa isbirtinaan, soo baxaan dhahay, waa soo wada guri walaasha ceelash biyahan keen ma kasta.
Marka sanadkan waa sanadkii?
Waa mar hore, waqtiga Cabdullaahi Yuusuf, markan oo inta sukurinay ahayd gabadha aan isbarnayn.
Intuu Cabdilaas madaxweyne noqonaa?
Markii oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne noqdayna wiil ay dhashay ay curday, maasha Allah.
Wiilkii muku joogaa?
Wiilku waa joogaa, gabadhoo ku
Okay, gabadhan aad qabta markaad ku raaxaysanayso jaraqolada aad samaynayso, weliga aabbaheed mala hadash?
Aabeed iyada me taaraa way jiri jirta, taarka ataa igula hadalsiiye waa dhahay aniga. Maynusa mayla hadalsiinin ane.
Hooyadeedna weligaa lama hadlin, aabbaheedna lama hadlin?
Hooyadana ilma hadlin ane.
Ma nool yihiin ku tiri hooyaday aabbahay?
Way nool yihiin ay igu tiri ane.
Inteen ku dhashay ku tiri? Ma Garow waan ku dhashay ku tiri?
Garow baan ku dhashtay tiri, Garow baan aan joogi jiray tiri, maqaayad meherad aan markan waa meesha nagu furneed igaga sheekeysay markii ugu dambeysay.
Marka qiyaastii meeqa sano jir bay ahayd?
18 sano jir.
Ya?
18 sano.
Ha? 18 sano markaa guursanaysa miya?
Saasay igu sheegtay ane sanadkeeda.
Okay.
Ayro adeer lama maqlo codka dheere.
Qosolka gacanta ka ku dhac, codkiisiyaa gaabane, telefoonka dhinac waxa saaran ka qaad, Maryanay, labada gees ka qabane.
Okay, waa telefoonke meesha mikrofoonka bas ka ilaaliya gacanta ama wax inaad saartaan. So markay umul raacanayso, ma gabadhan markay dhashay umul raacatay mise wiilka markay dhashay umul raacatay?
Maya, gabar kale ay dhashay markaas garabay aasto waa iga tagtay, ciddeeda aasna ay tiri lacagaan sii oo markana ay ku baxdo oo ciddeeda oo markana ku tagto.
Kow.
Garabay aasatay yaa.
Kow.
3 bil camal ay iga soo maqnayd, kadib waa ay imaadeen. Ciddeeda markana ay u deeqday, sooriye u geysay, ciddeeda kasoo laabatay kadib baa marka iga xanuunsayso, marka laba da ay dhalayso, da'da saddexaad ee markana ay igu mulraacdaane.
Sanadkee aada Garow marka, sanadkee?
Cabdilaahi Yuusuf markoo kadib ay aasatay.
Marka xagee ku dugta gabadha markay dhimatay?
Gobolka Shabeellaha Hoose.
Ka intee?
Marka caddii.
Marka Qabrigeeda ma taqaanaa?
meeshaan degan. Qabrigeeda dhulka waa la burburiyey.
Marka haddaa hadda kuu dirna qabrigeeda meel ku yaal kama taqaani gabadha?
Lama keeni karo aabbahay, hataa meesha ku duwan yahay hataa ma keeni karo meesha aabbahay uu ku duwan yahay waaye. Aabbahay aa horumaray.
Adigu maree markadaa tihin?
Anaga haa, marka waa ku soo kornay, Xamaraa ku dhashtay, qaxas yaad bar.
Marka intee ka tegan ii tilmaam.
Xaafad Ruusiyo.
Ya?
Xaafad Ruusiyo.
Ha, xafruusa deganeed, okay.
Isha Abraar waa istaasaaran yihiin waxaasoo dhan.
Okay, hadda ilmihii kala aawe?
Wiilku waa ii joogaa, gabadhana Ilaaha iga jeclaado maho mas wixii aniga ila ishtiyaartaa.
Adiga maxaa ka shaqaysaa?
Ani badliya ah, badan ka shaqeeya, ani meel kale ma baran.
Kalluumaysataa taa?
Haa, kalluumaysi ahay ani.
Gabadhan markii ay yareed yaad ku ogeyd hooyad maadaama ay umul raacatay dhimatay?
Markii ay umul raacday bayadii aniga ii weynaa soo wataa kursata Xaliima Xasan, hooyadeedaan soo siisa ani hooyadii ani dhish aa soo siisa, gacanta kasoo saarta. Hooyo macaanay tiri wiilka gabadheeda inkastoo markan oo meeshadii ay dhimatay, gabadheeda anaa korsanaya tiri, Xamarayna joogtaa Muqdisho. Xaliima Xasan aa lahaa bayadaan nagu weyn waay.
Marka gabadhaada makaaga sheekaysa dhibaatada loo geystay u geystay eedada makaaga sheekaysa?
Maya, eedada waxba dhibaato uma geysano. Eedada yaa way soo korisay, waxbarashadeeda, kaalinteeda, qur-aanka, dugsiga, iskoolka dhammaan si carta iyadaa gacanteeda ku geysa ma kaste.
Haye.
Gabdhaheeda iskeeni waayeen kadib yaa guriga way iskaga soo tagtay.
Haye.
Wax xumaata loo geysta ma jirto. Eedadeena ma necbano, ilaa haddana eedadeeda way jeceshahay, anayna ila laltay, hooyaday macliyaana ii dhashay, curudka noogu weyn hooyaday dhashay waaye ma kaste.
Shalay waraysiga ay bixisa ma dhegaysatay gabadhaada?
Waraysiga aniga ma joogo, waa maqnaa. Telefoona iga soo wacday, aabba miyaa ii tiri. Aniga waxaan dhahay ergabaa qandhigu haya, waa jiifaa aan dhahay. Haye ii tiri. Lifeka markay ku jirta ani mobile life ma haysanin, meel xeebaan joogay, maanta gaari soo raacay aan Muqdisho imaad, sidaa gabadheeda u imaad. Maasha Allah, Allah iyo dhowr, Allahna ii dhaafo, ayadaan ifka fiirsanooya, alxamdulilah. Wiil kale yar.
Haye, Waraysiga ay bixiso kula ahaa maaragtay?
Waraysigaad ilmo xumeena, maasha Allah waaye.
Okay, gabadhaada hadda adi hadda xaggee deganta adiga? Guriga deganta ku yaallaa?
Aniga guri kuma leeyahay Xamar ane.
Xaggee seexataa marka Xamar timaado?
Guriga walaashee.
Intuu ku yaallaa guriga washa?
Madiino ku yaala, macaanku ku yaala. Maya, dhamayaa saacadta gadaasheeda.
Oo ku yaallaa. Adiga markaa bishi shaqaysa maxaa ku soo gala lacag?
Wax dheef markaa helaan waa soo diri jiraan ilmaheyga ane, markaa waayena waa waayaan dhihi jiraan. Badda cad iyo madow le waa kaluunaa la iska gaadaa, shirkad xunaa u shaqaynaynaa, malaay si macnaa si oo diblomaas oo raqiisa lagu dhufanaa, haddaa ku gaadays ku gaadaa lagu dhahaa, haddaa ku gaadayna ord iska tagaa lagu dhahaa.
Marka meeqaa ku soo gasho bishii isku celcelis?
Bilbil maya, alyoom alyoomihii le waa yoomihii waa la xisaabtamaa.
Yoomihii maxaa kusoo markay kugu badanta meeqaa kusoo gasho?
Markii ay soo gasho $200, 150, 70, 60, 40, 30, $25, waxba saasaa ay soo galaan.
Waa fiicanta, maalinta intaa heli karto waa fiicanta.
Kaluunaa socda markaas aniga waa ismaarey jiray, ciddeeda waa ku maareysi jiray, anna waa maareysi jiray, alxamdulilah, maasha Allah. Hadda laakiin waqtigaas lama joogo hadda.
Haye, hadda suuqu xumaaday.
Haa, badiyaa xumaatay, yaa doon huri hataa doon waa lahaa, doonteeda hataa way qalbimatay, baddaa iga cunto, way iga jibisay iyo matoorka aan lahaa.
Haye.
Wax ku ahay hadda doon islaameedaan ka shaqeeyaa, alyoom iyo waxaas ka maaraystaa, marna waa helaa, marna waa waayaa, alxamdulilah. Saasaa ku jira Daahir Cali.
Waxaa ii sheegtaa bal gabadha ii dhiib. Maryam shalay waxaa u dhahday wiilkii waa i masaafeystay, wuxuu ila aaday daafeed, laakiin aabbaha wuxuu qaray inaan u masaafaysan oo aad tiri aabbahay oo joogo halay meheriyo maadaama ninka aad jeclay ya.
Waa u sheegay.
Codka hagaaji.
Kor u qaad.
Ha.
Hashaa saarta ka qaad, waxa ka hooseeya ka qaad.
Haye. Haye, sheeg maxaa sabab ahay inaa aabbahay oo joogo tiraahdo asoo joogo aniga Xamar ha laygu meheriyo?
Aabahayga.
Ha, isagoo Xamar kula joogo inaad tiraahdo Xamar ha laygu meheriyo asoo joogo.
Maya, meeshaasoo marka ka imaaday.
Ya.
Hobyo marka ka imaaday.
Intuu ka yimid?
Hobyo.
Adi xagee lagugu meheriyey?
Ee, suuqa xoolaha.
Laakiin shalay waxaa ii sheegtay in baawar lagu saaray, lagu qaaday, lagu libisay, ee daafeed lagu geeyey, ee markaas sii saaradeen caasiga gabar aa la tashatay, meherkaa 300 ka dhiga ku tiri, ee saas shalay u sheegtay hadda, laakiin warkaas waraa ka soo laabtay.
Maya, wuu saxan yahay.
Muxuu ku saxan yahay? Sheeg.
Meerka xaggaas markaa kasoo dhaca waxaa dhahay aabahaygaa loo hor fadhiisanaa mar kale.
Marka aabbaha wuxuu ku yidhi marka horeba daafeed maysa aadin gabadhan.
Waa laga qariyey.
Todoba ulama gelin, aniga mujeeda waa laga qariyey gabadha, macnaa ma todoba ulama gelin gabadha, korkeeda ma taaban. Marka aniga aan ku meeray kadib markano ayaa markan u fasaxay ayuu todoba la galay gabadha, kadib todoba urle Ilaahay ugu dhigay markaste.
Okay, laakiin ma ogad gabadhaan in daafeed loo kaxeeyey?
Daafeed uma kaxeen, gaariya saareed markaas ani ma ogeyn. Ani gaariga markay saareed xaafadda suuq xoolaha yaa laa wada joogeen, cunug markoo aan imaado aan ku gacan saaray kadib yaa hooyadiis markano aa maskax soo saarta cunuga.
Laakiin iyada hadda waxay noo sheegaysaa in la kaxeeyey oo la geeyey meesha la yidhaahdo daafeed.
Daafeed mala gelin, mana ogaane.
Ma lagu sheegay?
Macnaha adigu ma daafeedaa lagu geeyey mise laguma geyn?
Waa lii geeyey.
Aabbaha ma u sheegtay?
Maya.
Waa ka qarisay?
Maya, waa u sheegay xitaa. Yacni waa igu qayli kadib wuxuu i dhahay lacag iisoo diri, waa imaanaa. Marka uu imaaday.
Haye.
Kadib haddana suuq xoolaha liigu meeriyey.
Okay, maanta maxaa soo qabatay? Ii sheeg.
Maanta waxba waa xanuunsanay.
Adi maa xanuunsaneed?
Waxaa ii dirtay shaqadii laakiin dalaalay u diray.
Ee guri inaad kiristaas ku ogey maanta?
Hmm?
Guri inaad kirisato.
Waa joog ma ogoli laakiin dadaa u diray, nimana u diray. Nawra uu yaalo.
Daar broker loo diro waa marka hore.
Nabar u yaallaa?
Haa, waa saca waay, macnaha waa xanuunsanay laakiin hadda dadaa u diray ku waayo.
Nabar baa kugu yaalla?
Haa, nabarkii aa ka baqe aa ku yaalla.
Waa.
Nabarka micnaha nabarka qaliinka miya mise nabar kala waay?
Nabarka soo baxee waaye oo Ilaahay qudradiisa. Gabadhana aabbeeda way xishoonaysaa.
Dad bamriga daawanayaan. Ceeb waaye.
Okay, gabadhan hooyada ehel abtiyaasha see lagu helayaa?
In abtiyaalkeeda Garawle laga baadigoobi karaa, Daahirow.
Ha, laakiin adi naagta Cumar Maxamuud qole ka taaba taqaanid.
Ayaday migaaga sheekeene.
Haddaan sheegin
Heer Cabdullaahi Yusuf ayaan ku dhahay ane.
Reer Cabdullaahi waa reer Mahad, waa Cumar Maxamuud waay.
Daaru, su'aal baa u qabaa anugu marka. Fiiri, gabadha aabbaheed ma kuu sheegtay magaciisa? Ilay dee reer Mahad keliya, dee reer Mahad waa reer ballaarane. Gabadha inayeeda.
Wiilo Xasan Maxaa la dhahaa tiri? Wiilo Xasan ayo?
Wiilo Axmed Xasan aa lahaa, Wiilo Axmed Xasan.
Naanays ma leeyahay?
Ma laha.
Waxba igama sheekeenin.
Walaalaheed wax ma kuu sheegtay?
Maya, ima sheegin.
Gabdho iyo wiilal wax la dhashay waxa kuma sheegin?
Ima sheegin.
Hooyadeedna?
Hooyada.
Reer abti gabadh, reer abtigeed ma kuu sheegtay gabadhu?
Markii
Reer abtigeed yaa reer abti u ahaa?
Waxyaalahaas oo dhan migaga sheekeen ani.
Ninkaan naagtaan jalaqwalada iska reebis meel
Macnaha
waa iskaga raaxaysanaya odagan.
Nolosha waagi hore aad u fiicneed aw nin wax bartay. Nolosha waagi hore isma dhibi jirin, yaa ka tahay, yaa ka tahay isma dhihi jirin, ma isfahmay.
Laakiin fiiri Akshay iyo Daahir, fiiri, qof markaa guursanayso oo gabadh aad xalaalaysanayso, dee gabadha xataa fiiri meherka gabadha
Khalas, waa la isqaadi jiray.
Okay, waxaan rabaa inaa ogaado gabadhan 18 jir bay ahayd, Afgooyaa ka soo heshay, meesha baabuurta laga raaca ka soo wadatay, gurigaa keensatay, waa iska mehersatay.
Waa meel
Aabbaheed iyo hooyaed kuma siin, laakiin adiga gabadhii ay ku dhashay markii lagaa soo doontay waa diiday, markii la mehersado la qudbaseystana waa diiday. Adiga maadaama aa gabar Soomaaliyeed aa si easy isaga waxaysatay, maxaa ku diiday gabadhaada in si easy idan loo mehersan doono?
Marka waqtigeeda ay gaartay, calafkeeda, nasiibkeeda markay keensato, aniga diyaaraan waa gabadheeda, aniga xornimada kama qaadaya. Aniga qofkay jeclaato diyaaraan waa inaan ku daro.
Dhegeyso, adiga gabar 18 jiraa ka heshay Afgooye oo la yidhaahdo Wiilo Axmed Xasan oo ku tiri Majeerteen reer Garawaan ah. Gabadhii waad soo wadatay, adoon aabbaheed iyo hooyaed midna ka doonan ayaad mehersatay. Kadib gabadhaani gabadhaan iyo gabar kaa dhimatay iyo wiili kuu dhashay. Gabadhii baa nin soo jeclaatay, ninkii bay kula timid, waxaad ku xirta lacag. Okay, haddana wuu kuu keenay markaas, waxaad ku xirta lacag. Mar saddexaadkii gabadh ninka waa la fakatay, wayna soo mehersatay.
Ganacsi.
Dhegayso, markay kuu soo sheegtay inay gabadh ninka soo mehersatay amay ku tiri kaalay, waad soo carartay, lacagay kuu soo dirtay, dib baad ugu meherisay. Marka adigu maadaama aad gabadh islaameed marka hore mehersanaysay, maxay kuu dhibtay gabadhaad in la mehersado? Su-aasha ka jawaab.
Aniga gabadheeda qof alla qofka ii keenta, aniga mujeedaa iyada oo jecelkeeda oo istaylkeeda uu yahay, istaylkeedana uu yahay, aniga xornimada kama qaadaano, waa siiyey, waana ku meeriyey aniga ma kaste.
Laakiin laba jeer aa u diiday.
May, Daahirow, waxa weydiisaa gabadha muslimadda, Daahirow, weli la'aan ma weli oo weli la'aan ma mehersani kartaa gabadha?
Jecelkeeda waxaa
Halkaas gelin.
Wacal maahe, gabadha aabaheeda aniga baa hooyada Ilaah iga jeclaade, ma fahanteen? Aabaheedan aniga waaye, sabrna kama haye. Waqtigaas waqti hore oo dagaalada markii Siyaad Barre dhacay kadib, yaa Cabdullaahi Yuusuf markuu hayste ayaa gabadhaas maarkan Ilaah carafteeda ku daray, alxamdulilah.
Waay, waxaan rabaa inaan weydiiyo Maryan, aabe markaa u tagtay kow.
Dhimashada waa jirtaa, suubanaya salawaatullahi calayhi wasallam dadka dhan hooyadii aabaheeda dhinteen, ma fahanteen?
Maryanay, markaa u tagta aabe oo ninkii aad jecleed aa u geysatay, muxuu kugu dhaha maalintaa u tagtay?
Nolol qurux badan aan ku rabaa, ninka lacag maysto, bilaa mustaqbal waa iska daa.
Aabbaha makala sheegsatay weligaa markuu guursanaya naagta oo Majarteenka ah? Isaga nolol qurux badan ma haysta aabbaha?
Mar walba waa weydiinaya reerkii, reer abtiyaasha.
Maya, isaga markuu guursanaya gabadhan oo Cumar Maxamuudka oo 18 jirka ah, aabbaha nolol qurux badan aabba Axmed ma haysaya isaga?
Nolol qurux badan waa haysta gabadha ma.